Oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. Caafimaadkaa ku ziyaada, iimaankaa ku ziyaada, cibaadadaa ku ziyaada, Qur-aanka akhriskiisaa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida Qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. Waa bishii Qur-aanka. Sidaa daraaddeed, war walaal muslimow, maalinteedana hurdaha ku gaabsan, habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. Dad badan baad arkaysaa muslimiina, maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. Waa fursad Ilaahayna siiyey. Xataa waxaa ku taalla kutubul taariikh, culammadii hore islaamku bishaa Ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay.